Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu maanta kaga hadlayno barashada iyo ku shaqaynta cilmiga loo yaqaano maamulka iyo maaraynta mashruucyada. Si kale haddii loo yidhaahdo ama afka qalaad lagu yidhaahdana, waa project management professional. Waxaa haddaba arrimahaasi ila falanqaynaysa oo barnaamijka marti igu ah Farxiye Abshir Cigaal, oo iyadu cilmigaasi baratay, islamarkaasina ah macalin dhiga cilmigaasi oo bulshada kaga faa'iidaysa. Istuudiyaha ayay marti inoogu tahay, iyada ayaan jeclahay barnaamijka inaan kusoo dhaweeyo. Farxiyo, soo dhowo.
Mahadsanid abow, waa dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa in aad igu soo dhaweyneysid Somali TV maanta.
Adigana waxaan kaaga mahadnaqaynaa inaad waqtigaa qayb naga siiso, islamarkaasina barnaamij muhiima aad doonayso inaad bulshada la wadaagto ugana faa'iidayso. Sida ay bulshadu barnaamijkan u baran karaanna aan isla jexjexno. Marka ugu horeysa laakiin, inta aynan barnaamijka u gelin, waxaa la isweydiin karaa: waa ayo gabadha barnaamijka Mascade maanta ku wehelisa uu stuudiyaha keenay? Bal qofka aad tahay, cilmiga aad baratay, hadaad noo sharaxda.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa, sidaa u sheegtayba, Farxiye Abshir Cigaal. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahay xaas gabar Soomaaliyeed. Waxaanan bartay project management professional. Waxaan certified ku noqday Project Management Institute ayaan certificationkan isiisay. Waxaanan kusoo shaqaynahayay cilmigan muddo ka badan 15 sano.
Maasha Allah, waa tahay. Bal marka hore waxaad ii sharaxdaa cilmigan aan doonayno inaan falanqeyno oo lafagurno oo bulshaduna ay ka faa'iidaystaan. Waa maxay project management, ama muxuu yahay marka la leeyahay mashruuc ayaa la maamulaya ama la maareynaya?
Project management waxa waaye habka barashada la barto cilmiga lagu maamulo mashruucyada. Qofkii maamulahaya mashruuc ayaa wuxuu bartaa cilmiga project management la dhaho si uu mashruucaas u maamulo. Waxayna u sahlaysaa qofkaasi inuu ogaado faa'iidada uu leeyahay mashruuca uu maamulahayo. Waxay kaleeto oo u sahlaysaa in mashruucaasi uu ku dhammaado lacagtii loo cayimay inuu mashruucu ku fulo, ayadoo ay daba taallo waqtigii loogu talagala mashruucu inuu ku dhammaado uusan dhaafsiinin. Intaas oo isku kooban ayay waxay ka difaacaysaa in projectigii ama mashruuci uu hallaabo. Marka waxay sahlaysaa saas.
Yani waa cilmi qofka uu ka faa'iidayo in mashruucii uu gacanta ku dhigo uu guul ku dhamaado.
Sax.
Waa gartay. Adiga marka Farxiyo ahaan, maxaa kugu kalifay oo kugu dhaliyey inaad dhinacan u dhaqaaqdo oo aad barato cilmigan?
Mascadow, cilmigan u dhaqaaqidiisa wuxuu igu ahaa si kadis ah.
Waa gartay.
Ma ahayn anigu wax aan ogaa inuuba jiraba cilmigaani.
Waa gartay.
Sida hadeertaanba dadka badankiisba aysan u aqoonba wuxuu yahay. Waxa igu qasabtay dan ku xiran shaqadayda.
Waa gartay.
Aniga backgroundkayga wuxuu ahaa hardware engineering. Waxaan ku saabsanaa in aan design gareeyo hardwareka.
Waa gartay.
Hardwareka design gareyntiisu waxa waaye shaqadayda goonidaa ii ahayd. Wax yar markaan designka ku jiray, waxaan u yeeshay opportunity u helay in aan maamulo hardware package, complete package oo ku saabsan mechanicalkii, softwarekii iyo hardwarekii. Maxaa yeelay markii piece of hardware la fasaxayo, qoloftiisa waa oo kore oo ka koreysa, sida telefoonkan oo kaleeto, waxa waaye mechanical. Dhexda waxa uga jirana waa hardwareki, waxa uu ku shaqaynahayana waa softwareki. Marka aniga waxaan u shaqaynahayay companyga la yiraahdo BlackBerry oo BlackBerryada sameynayay.
Telefoonada.
Yes, telefoonada sameynayay. Marka waxay danta igu qasabtay inaan barto sidaan u manage garayn lahaa saddexdaas group.
Hawshan aad faraha kula jirto.
Yes.
Waa gartay.
Inay waxaana ii sahlay management training aan qaatay ayaa waxay ii sahashay In saddexdii group siday ku wada xiriiri lahaayeen, si markii hardwarekaas la release garaynayo uu u noqdo mid complete oo aan isgalahaya oo dhammaystiran, si uu u keeno value.
Waa garta. Marka arrintaas ayaa waxay ubucu noqotay marka inaad dhinacan u dhaqaaqdo ood cilmigan aad barato.
Yes, arrintaas ayaa waxay u noqotay saldhig inaan cilmigaas barto. Kabacdina waxayba noqotayba mid aan ku enjoy gareeyo managementigii. Dabadeed waxaan bilaabay inaan raadiyo sidaan anigu ku noqon lahaaba certified person.
Muddo intee leeg bay kugu qaadatay marka guud ahaan inaad cilmigan barato, sidoo kalena aad certificationkii ama shahaadadii aad hesho?
Cilmigan waxay igu qaadatay barashadiisa iyo to become certified 2 years ayay igu qaadatay, oo aan sameynahayay, ha ahaato trainingna aan qaadanayay, ha ahaato coaching aan hire gareeyey, ha ahaato reading kala duwan.
Waa garta. Waad samaysay?
Yes.
Waa garta. Qofka maanta na daawanaya ee rabaa in uu barnaamijkan ka faa'iidaysto ama uu barto cilmigan, muddo intee la eg, intaana muddada aan u tegin ka hor, qofka doonaya inuu cilmigan barto ka faa'iidaysanaya, maxaa looga baahan yahay? Requirements waxaa looga baahan yahay kahor inta aanu class u fadhiisanin ama trainingka noocaan aanu qaadan, maxaa qofka looga baahan yahay?
That's a good question. Qofka markii uu rabo to become certified project management professional uu rabo inuu noqdo, waxa waaye labo ayay u kala baxdaa. Waxaa looga baahan yahay waa inuu midkood noqdaa.
Waa garta.
Aan ka bilaaba midda hoose. Haddii uu high school diploma haysto, qofkaas waxaa looga baahan yahay high school diplomadiisii. Waxaa kaloo looga baahan yahay 60 bilood in uu projecti la soo shaqeeyey ama uu soo maamulay ama somehow uu lug ku lahaa mashruuc fulahaya.
Waa garta.
Waxaa kaleeto oo dheer inuu haysto training, 35 hours training oo uu ka qaatay company certification bixinaya inuu trainingkaas qaatay.
Oo la yaqaano. 35 saacadood.
35 saacadood.
Waa gartay.
Waana waxyaabaha hadda companygeena uu provide gareeyo certificatekaas.
Waa garta.
Qofka kaleeto oo college dhameeyey ayaa kuu soo haray. Qofka college dhameeyey ee haysta college diploma waxaa looga baahan yahay 36 saacadood, 36 bilood oo inuu projecti soo maamulay ama wax ka soo maamulay iyo 35 hours certificate ah oo inuu trainingkaas soo qaatay.
Waa isku mid marka dhinaca saacadda?
Dhinaca oo trainingka waa isku mid, 35 hourskaas ayaa labadaba cover garaynaysa.
Waa garta. Faa'iidooyinka iyo inta inaan u gelin ka hor, waxaad xustay in aad laftiinu training bixisaan. Bal iiga sheekee trainingka aad bixisaan, qaabka aad u bixisiin iyo kambanigiina sida uu shaqeey.
Anagu waxaan bixinaa training oo ah qofku markuu rabo inuu examka u fariisto, waxyaabaha uu baranahayo oo hadhow la weydiinahayo, su-aalaha examka ku saabsan yahay in la weydiinayo, casharo ku saabsan waaye casharada annaga uu trainingkeenu uu ku saabsan yahay. Saddex qaybood ayaan u bixinaa, saddex nooc. Nooc waxa waaye qofkii websitekeena visit gareeya, websitekeena meesha hoos ku xusan visit gareeya, wuxuu qaadan karaa online training oo uu intuu gato trainingkii, xilliguu rabo, maalintuu rabo uu dhageysanahayo cajaladihii, videoyaashii uu fiirsanahayo si uu u barto examka waxa ka imaanaya.
Waa garta.
Markuu dhammaystana waxaan immediately wuxuu helahayaa certification oo tusaysa 35 saacadood oo trainingka ahaa oo Project Management Institute ay ka rabtay in order to write the exam wuu helayaa.
Waa garta.
Midda kaleeto waxa waaye virtual training. Dadkii oo raba inay qaataan trainingka, 5 days training waa bixinaa oo 5 days ayuu trainingka soconaya. 5 days kaas wuxuu
Oo si muuqaal oo live ah qofka aad qadka iskugu soo galaysaan.
Computerka aan soo gelayno, aan ku siinayno, markaasna uu helahay certification.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Taasna waa tan kale. Midda saddexaad waxa waaye in person training. In person trainingka waxay noqon kartaa organization oo kaleeto, organizationada oo raba dadkooda inay noqdaan a project manager. Waxaa jira organization jecel inay keenaan qof in house oo dhahaan, "Waxaan rabnaa dadkeena inaad noo train garaysid," dabadeedna aa siisid certification inuu qofkaani qaato training si uu shaqadii uga bixi karo. Taasna waa sameynaa.
Waa gartay. Marka su-aasha kale oo la isweydiinayaa waxay tahay faa'iidooyinka ku jira xirfadda.
Midda ugu horeysa, qofku trainingka markuu qaato, waxa uu baranahayaa mashruuca uu hayo qofku maxay tahay faa'iidada uu leeyahay, inuu faa'iido leeyahay, in faa'iidada mashruucan uu keenahayo uu hubsado inuu tahay faa'iidadii laga rabay mashruuca. Midda labaad waxa ay tahay, wuxuu awood u yeelanayaa qofkaasi inuu sheego mashruuca dhan lacagta ku kacaysa, qaybaha kala duwan ee mashruucu leeyahay, qayb walba lacagta ay ku kacayso, lacagta sida loo maamuli lahaa, marka lacagta la isticmaali lahaa, meesha lagu isticmaalayo. Midda saddexaad uu helayo qofkan markuu trainingka qaato waxa waaye, wuxuu ogaanayaa waqtiga uu mashruucu qaadanaya gebigiisa, qayb walba oo mashruuca ka mida waqtiga ay u baahan tahay inuu mashruucu ku fulo si uusan u dhaafinin waqtigii loogu talagalay. Midda kaleeto oo uu baranayo qofka waxa waaye caqabadaha ku imaan kara mashruuca. Wuxuu helahayaa ability uu uga hortago caqabadaha mashruucyada hortaagan, sidii uu haddii ay uusan ka hortagi karinna sidii u minimize garayn lahaa caqabadaas.
Caqabada.
Yes. Wuxuu kaleeto oo qofku baran karaa way badan tahay. Wuxuu kaleeto oo qofku baran karaa, baranayaa markii uu qaato trainingkaas, sidii uu ula xiriiri lahaa stakeholderska ku xiran mashruuca, waxa ay rabaan inay kula communicate gareeyo, habka ay rabaan inay lagula communicate gareeyo, iyo marka waqtiga loo baahan yahay in la communicate gareeyo.
Waa gartay. Marka faa'iidooyinka faraha badan uu qofku uu ka faa'iidayaa inuu xirfadan barto.
Yes. Midda kaleeto oo kasii muhiimsan iyaduna waxa ay tahay agreement. Waxaa jirta meel walba wadamada waxa wax laisku dhaafsada agreement.
Heshiis.
Yes. Qofku wuxuu awood u yeelanayaa inuu barto agreementyadu noocyada yihiin, siday u shaqeeyaan, sida loo isticmaalo iyo benefitka ay leeyihiin. Iyadana waa u baranaya.
Inaan waxba laisu hoosgelin meesha.
Yes.
Waa gartay. Bulshada Soomaalidu inta badan culum kale ay aada u bartaan. Mararka qaar dhinacyadan managementiga iyo maamulka waxaad moodaa qaarkood inay leeyihiin waa rabaani, waa u dhalanay, waa naqaanaay oo kale. Oo inta badan qofku aanu waqti badan gelin in uu maamul iyo maarayn uu barto oo kale inta kale. Marka Soomaalida oo kale xirfadan faa'iido intee leeg ayay ka bulsho ahaan u leedahay?
Soomaalida mid ay u leedahay, waxaad moodaa inay baahidu tiro badan tahay markii loo fiirsho wadamada westernka aan joogno, maxaa yeelay wadamadan westernku waxa ay ku dhisan yihiin waa management.
Waa gartay. Waa gartay.
Annaka adiguna waa ogtahay, aniguna waa ogahay, qof walboo Soomaaliyana waa uu ogyahay, kambaniyada Soomaalidu ma aha kambaniyo la iska dhaxlo.
Waa gartay.
Next generation company haddaan bilaabo maanta ma gaarayo. Intuusa gaarin kambaniga waa baaba'aya.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa mid kale inaa aado.
Waa gartay.
Sidii oo kaleeto ay dhacdo. Waxyaabaha ay ku baaba'aanna waxa waaye saddex midkood.
Waa gartay.
Midda koowaad, hadduu product samaynahayo ama service samaynahayo, inay noqoto mid aan isku bedesho immediately, mid aan wixii loogu talagalay customerku ay rabeen, baahidii customerka aan dabooleynin, ama customerka sida ay u rabeen aan ahayn. Midda labaad waxay noqon kartaa in processyo iyo procedureska uu companigu raacayo inay yihiin kuwa aan effective ahayn, isaguna companigu waa burburaya.
Waa gartay.
Midda saddexaad waxa waaye resources. Resourcega ayaa laba weliba kala ah. Waxa waaye equipment resources iyo human resources. Equipment resources waxay noqon kartaa kombiyuutaradii, Qalabkii, softwarekii, habkii kambaniga wax lagu maamulahayay, taas haddii iyaduna aysan isku toosnayn, kambaniga ma sii shaqaynahay.
Qalab.
Yes, midda human resourcigana Dadkii waaye kambaniga ka shaqaynaya.
dadkii.
Dadkii kambaniga ka shaqaynayay, baahidiisu qofka ka shaqaynahaya kambaniga waa ay ka duwan tahay baahida kambanigu leeyahay. Marka haddii aan la isku wadinin baahidii shaqaalaha iyo baahidii kambaniga, ayaduna waxaa dhexda ka baxahaya in shaqaalihii ay ignore gareeyaan baahidii kambaniga uu qabay. Marka dadkeen haddii ay bartaan xirfaddan, waxay awood u yeelanhayaan inay iska dabaraan baahooyinkaas kala duwan uu businessyada Soomaaliduna ay gaaraan generation after generation Oo la iska dhaxlo.
Kuwa la iska dhaxlo. Inta kooban ee sida wanaagsan u shaqaynaysana dabcan waxaa muuqanaysa inay cilmigan barteen. Dad badan oo hadda waxaa jira horumar dhinacaasi Soomaalida halkan weliba aad kambaniyo fiican ay u leedahay. Marka waa la kala garan karaa halkaas waxaa ka muuqanaysa isbeddelka labada u dhexeeya, kan khasaarada iyo midkan faa'iidaya. Waa tahay. Dadkana daawanaya barnaamijkan, maxaad kula talinaysaa si ay barnaamijka noocaan oo kale uga faa'iidaystaan?
Waxaan kula talinahayaa dadkana daawanahaya ee barnaamijkan maantayto fiirsanaya, intay fahansan waa fahansan yihiin, intaan fahansanayn horta inay fahmaan, ay dareemaan baahidan waa baahi jirta oo loo baahan yahay in la cover gareeyo. Inta dareensan ee fahansan waxay uga faa'iideysan karaan annaka kambanigeena waxaan provide garaynaa training. Waxay geli karaan haddii ay u baahan yihiin inay online training ka qaataan, websitekeena ay geli karaan, waxay aadayaan all my courses. Three packages ayaa ku jira. Packageka ay u baahan yihiin bay select garaysanayaan, waxayna ka qaadanayaan halkaas. Haddii barnaamijkan ay fiirsadeen oo ay arkeen, waxay u yeesheen opportunity ay ku helaan 15% haddii ay ku type gareeyaan meesha discountiga Somali TV. Waxay helayaan automatically 15% discount.
Maadaama ay halkan barnaamij ka soo raaceen, discount baad magaceena ku siinaysaa.
Yes.
Waa tahay.
Maadaama ay halkan ka arkeen.
Waa gartay. Telefoonka iyo meesha idin kala soo xiriiri karaan?
Also waxaa meesha hoos ku qoran telefoonkeena WhatsApp-ka ah, iyo haddii ay u baahan yihiin inay na weydiiyaan su-aalo ku saabsan, haddii ay u baahan yihiin baahiyo kale ay jiraan oo aysan trainingka kaliya ahayn.
Emailkaan idin kala soo xiriiri karaan.
Emailkaas ayay nagala soo xiriiri karaan iyadana.
Farxi, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in kambanigaagu uu guuleysto, dad fara badan oo Soomaaliyeed oon daawanayana idinla soo xiriiraan, cilmigiina ka faa'iidaystaan, adinkuna aad ummadda u faa'iidaysaan, guul iyo baraarana ay barnaamijkuna ku dhammaado, dadkuna ay ka faa'iidaystaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay waqtigaa maantayto siisay. Mar labaadna waa kaaga mahad celinayaa. Waxaanan rajaynayaa in ay dadkeenu ku baraarugaan baahida ay u qabaan cilmigan.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Farxiyo Abshir Cigaal oo ah gabar Soomaaliyeed oo baratay cilmiga project management professional, oo haddaan isku dayno inaan Soomaaliyeeno noqonaya cilmiga maamulka iyo maaraynta mashaariicda. Waxaan rajaynayaa inaad barnaamijkaasi ka bogateen. Haddii aad u baahan tihiin sidii aad barnaamijkaasi kaga faa'iidaysan lahaydeenna, waxaad la xiriiri kartaan website-ka haatan shaashada ku qoran ayaad booqan kartaan oo aad barnaamijyada ay bixiyaan ka daalacan kartaan. Haddii aad doonaysaan in aad maamulka website-ka iyo Farxiyana la xiriirtaan, emailka iyo telefoonka shaashada ku qoran ayaad si toosa ugala xiriiri kartaan. Intaynu mar kale, daawadayaal, barnaamijkan lamida dib u kulmi doono, waa dhammaan bahda Somali TV oo idinku dhaafaya sida ay nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.